Bulshaweynta ku dhaqan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa iskugu soo baxay si iskooda shaariciyada waaweyn ee degmadaasi, iyagoo halkaasi maamulka dowladda hoose ee degmada Arabsiyo ay horkacayaan shacabweynaha ayaa shucuurtooda ku muujinayay sida ay u taageersan yihiin go-aanka uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa inay Somaliland ku midaysan tahay cod shacab, islamarkaana aanay marnaba Soomaaliya la midoobaynin. Shacabweynaha ku dhaqan degmada Arabsiyo ayaa aakhirkii iskugu soo biyo shubtay khayriyadda degmadaasi.
Wakiilahay Farmaajo dooni mayno. Waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, madaxweynaha ku-xigeenka, dhammaan reer Somaliland.
Xukuma haddaad tidhi Xamar ku waar, walee waa lagu hayaa.
Dowladda hoose ka ahayd ee tiri khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan uga baxay, maqnow baan leenahay. Boqolaal baa taageeray, shacabkii Somaliland baa ag jooga. Muuse kuuma baahna, Laascaanoodna kuuma baahna.
Taageeridda iyo ayidaadda aynu soo dhoweynayno mowqifka toosan ee uu ka qaatay madaxweynaheennu khudbaddiisii qaaliga ahayd ee uu jeediyey ee khudbad sannadeedkii.
Yaryar iyo dhallinyarada maanta dugsiyada joogta ama suuqa maraysa, dhibaatadii iyo dhibtii dhacday wax badan kama oga.
Sidaa la sheegay in maalintii urur dhallinyartii ururka UFO ay maanta ku taariikhaysan tahay.
Khudbaddii taariikhiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baanu soo dhoweynaynaa. Qadaadweyntii social media ku soo daadisay inuu Farmaajo imanayo halkaas ayuu kaga nixiyey.
Yaradii la magac baxday UFO ee reer Somaliland ahayd waxay ka dhiidhiyeen oo ay diideen keligii taliskii, dadkii la laynayey, kufsigii, boobkii, waxa weeye karaamo la'aantii iyo keligii taliskii Soomaaliya ee halkan ka talinayay ayay dhallinyaradaasi diideen. Inaynu Soomaaliya u sheegno inaynu garab taagannahay khudbadda madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waannu garab taagannahay, waannu garab taagannahay. Ha noolaado, ha noolaado qarankeena Jamhuuriyadda.
Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta Star, gobolka Gabiley.